Akhyaaraha, kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan waxa aynu ku falanqayn doonaa laba qodob oo waaweyn oo ka hadlaya xaaladda waddanka Suudaan. Qodobka koowaad waxa uu yahay ciidamada militariga ee dowladda waddanka Suudaan ayaa hadda helay xeelad cusub oo dabcan ay ku difaaci karaan hubka istaraatiijiga ah ee dowladda waddanka Suudaan ay haystaan, maadaama ay soo kordheen duqeymaha diyaaradaha daroonka ee kooxda RSF ay ka geysanayaan xarumaha muhiimka ah ee keedka hubka iyo xarumaha kale ee militariga ee dowladda waddanka Suudaan. Waxaynu kaloo falanqeyn ku sameynaynaa diyaaradaha daroonka ee RSF oo duqeeyey cisbitaal lagu dabiibayey ama lagu daweynayey ciidamada ee dowladda waddanka Suudaan. Dabcan ee halkaasi musiibo ayaa ka dhacday oo ciidamo soo dhaawacmay ayaa mar kale waxa ay dhaawacmeen iyagoo la duqeynayo, kuwo kale oo caafimaad qabayna way geeriyoodeen. Duqeymahaasi ee khasaarihii ka dhashay, goobta la duqeeyey iyo xaaladda siday tahay ayaanu ku falanqeyn doonaa barnaamijkeenna. Bal marka hore aynu ku bilowno, ciidamada waddanka Suudaan ayaa hadda waxa ay heleen xeelad cusub oo dabcan hubkooda istaraatiijiga ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladdu ay haysato dabcan ay ku ilaalin karaan, islamarkaana ay u badbaadi karaan, maadaama diyaaradaha daroonka ee Imaaraadka uu soo siiyey kooxdan RSF ay beegsanayaan xarumaha iyo kaabayaasha muhiimka ah ee dowladda waddanka Suudaan. Haddaba xeeladan waxay tahay, ciidamada waddanka Suudaan ayaa hadda waxay dhisayaan godad dhowr ah. Waxay ka dhisayaan godadkan xarumaha ciidamada militariga si ay u ilaaliyaan hubka istaraatiijiga ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, sida ilo wareejo muhiim ah oo ka tirsan ciidamada militariga waddanka Suudaan ay sheegayaan. Diyaarado daroon ah ayaa dabcan waxay hadda bilaabayaan oo RSF ay leeyihiin inay beegsadaan xarumaha korontada iyo cisbitaalada lagu dabiibayo ciidamada waddanka Suudaan iyo xitaa goobaha ciidamada militariga, maadaama kooxdan RSF laga saaray magaalooyin muhiim ah oo caasimadda ay ka mid tahay oo Suudaan dabcan ka tirsan. Suudaan ee bilihii lasoo dhaafay waxay helaysay diyaarado casri ah oo daroon ah oo ay ka helaysay dowlado kala duwan. Waxaa ka mid ah dowladahaasi ee diyaaradahan daroonka ay ka helaysay Iiraan iyo Ruushka. Bishii Oktoobar ee 2014-kii waraysi ee uu bixiyey safiirkii hore ee Maraykanka u joogay wadanka Suudaan wuxuu sheegay inay ka walwalsan yihiin qalabkan diyaaradaha daroonka ee Ruushka iyo Iiraan dabcan ay siinayaan dowladda wadankan ee Suudaan. Inkastoo safiirka uu sheegay in Maraykanka iyo Iiraan ay hubeynayaan labada dhinac, waa Maraykanka iyo waa Iiraan iyo Ruushka inay hubeynayaan labada dhinac, laakiin waxay leeyihiin waxaanu aada uga shakisannahay in qalab casri ah dabcan ee lasoo gelinayo wadanka Suudaan. Macluumaad kale oo dhinaca sirdoonka waxay sheegayaan in nidaamka difaaca hawada ee casriga ah iyo qalab ee lagula socdo diyaaradaha daroonka dabcan in dowladda Suudaan ay saacadihii lasoo dhaafay iyo maalmihii lasoo dhaafayba ay heshay. Marka waxaa la doonayaa qalabkaasi, nidaamka difaaca hawada iyo daroonkaas casriga ah iyo qalabkan kale ee lagula socdo raadeerada iyo diyaaradaha daroonka, dabcan waxaa loo baahan yahay meel lagu keediyo. Haddii kale kooxdan RSF diyaarado daroon ah oo casri ah bay haystaan, wayna duqeynayaan. Marka godad waaweyn ayaa dabcan haddaba la bilaabay in xarumaha ciidamada qaar laga dhiso dhulka hoostiisa ah oo tuunalo ah. Tuunaladaasaa lagu ururinayaa hubka muhiimka ah si dabcan looga hortago in aan la duqeynin. Waxaa warbaahinta gudaha wadanka ay sidoo kale warinayaan in diyaarada cargo ah dabcan ay soo cagadhiganayeen garoonka diyaaradaha ee Boort Sudan intii u dhexeysay March 2014-kii 24-kii. Dabcan diyaaradahaasi waxay wadeen, diyaaradahaas dabcan waxay ahaayeen diyaaradaha Boeing 747 oo diyaarada cargo ah oo waaweyn dabcan oo Iiraan dabcan ay isticmaasho. Diyaaradahaasi ciidamada militariga ee Faris la yiraahdo ee Iiraan ayaa isticmaala. Waxay keenayeen hub casri ah oo loogu talagalay in dowladda Suudaan lagu adkeeyo. Xitaa waxaa la dhisay tuunalo cusub oo lagu difaaco in hubkan istaraatiijiga oo dhulka hoostiisa laga dhiso. Arrintan militariga waxaa la leeyahay way ka go-an tahay markan, maadaama bilihii lasoo dhaafay magaalooyin muhiim ay qabsanayeen oo Khartuum iyo Umdurman iyo meelo kale ay qabsanayeen. Marka hadda waxaa loo soo jeestay xeeladii dagaalka ayay bedeleen RSF, oo hadda diyaarada daroon ah oo raadirada aysan qabanaynin ayay hawada intay soo geliyeen ayay duqeynayaan xarumihii keedka hubka iyo sidoo kale xarumihii isbitaalada. Daroon ayaa waxay duqeysay saacadii lasoo dhaafay oo RSF ay leeyihiin xarun ciidamada militariga Suudaan ay leeyihiin oo isbitaal ah oo ku taalay halka la yidhaahdo El Obiya. Halkaasina afar ayaa lagu dilay, 60 kalena waa lagu dhaawacay.
Goobtan ama magaaladan la yidhaahdo El Obeid dabcan waa caasimadda gobolka ee waqooyiga ku yaala ee Kordofan la yidhaahdo, kaas oo waa gobolka Kordofan la yidhaahdo oo galbeedka Suudaan dabcan dhaca. Gobolkan RSF waxay duqeynaysay toddobaadyadii lasoo dhaafay, laakiin hadda cisbitaaladii iyo keedkii hubka ciidamada ee halkaa yaalay ayaa aada loo duqeynayaa. RSF waxaa sidoo kale ay duqeysay meel kale oo dugsi ah oo dabcan qur-aan lagu baranayay. Waxaa sidoo kale ay duqeysay Darfur gobolka la yidhaahdo iyo Kordofan, dabcan meelo kamid ah oo ciidamada ay ku sugnaayeen ayay duqeeyeen. Dowladdu way ka hadashay oo waxay tiri dadka geeriyooday waa ka xunnahay, waxaa ku jiray bay tiri ciidamo iyo askar dowladda ka tirsan oo halkaa lagu dabiibayay. Laakiin hadda sida qaybta hore ee barnaamijka kusoo maqasheen, qorshaha dowladda waxaa weeye in ay dhisaan tuunalo iyo godad laga dhisayo saldhigyada ciidamada dhulka hoostiisa, halkaas lagu keedinayo hubka ee istraatiijiga. Sidaas lamid ahna waxaa halkaas lagu keedinayaa oo la dhigayaa qalabka kale ee nidaamka difaaca hawada oo dabcan ay ka helayaan dowladaha saaxiibada la ah ee dalkan Suudaan. Barnaamijkan kii ka horreeyey ayaan dabcan waxaynu ku faaqidnay in dowladda wadankan Ruushka saldhig ee ciidamadeeda badda ay lahaayeen oo magaalada Boorta Suudaan laga dhisayey ayaa diyaarada daroon ay duqeeyeen. Saldhigan inkastoo uusan dhammaanin dhismihiisa, haddana waxaa saameeyey dagaaladii wadankan ka dhacay iyo afgembiyadii Cumar Xasan Albashiir iyo waxyaalihii khalalaasaha ee wadanka ka dhacay ayaa saameeyey. Laakiin markasta Ruushka isha buu ku hayay, wuuna ilaalsanayay. Saldhigan ciidamada badda wadanka Ruushka ee la duqeeyey, haddii aan taariikhdiisa wax yar aan dib u eegno, waxaa dowladda Ruushka ay heshiis la gashay dowladdii Cumar Xasan Albashiir oo ahaa inay halkan saldhig ka dhisato oo 300 oo askari ay keento iyo afar ka mid ah maraakiibta difaaca ee wadanka Ruushka. Heshiiskaasi maadaama uu fulay oo meel lisla dhigay ayaa dalkii waxaa ka bilowday qalalaaso. Cumar Albashiir waa la tuuray, afgembiyaa wadanka ka dhacay, mashaariic waaweyn oo wadanka ayaa istaagay. Dowladdii marka xilka ka tuurtay ama qolyihii xilka ka tuuray Albashiir ee maamulka yimid ayaa dib ugu noqday heshiiskii Ruushka iyo Suudaan, waxayna yidhaahdeen okay, heshiiskaas hadduu uu sida ahaa, annaga hadda ma doonayo heshiiskaasi inaan fulino oo heshiiskaasi meeshuu ka baxaya. Kadib Ruushka ayaa wuxuu miiska soo saaray, haddii aad diiteen heshiiskaasi, ka warama haddii aan nidaamka difaaca hawada ee casriga ah ee Ruushka uu soo saaro ee S-400 la yidhaahdo, ka warama haddii aan keeno wadanka, idinkana heshiiskaasi aad fulisaan. Intaa kadib sirdoonka ayaa dabcan soo jeediyey haddii hubkan difaaca hawada ee casriga ah ee S-400 oo Turkiga iyo Bakistan iyo Indiya iyo cid kastaba ay raadinayso, waxay yidhahdeen haddii hubkaas la keeno ee wadanka Suudaan, Maraykanka iyo reer galbeedka ayaana la dagaalaya, arrintu way xumaanaysaa. Markaas weeye markii uu bilowday dagaalkii Ruushka uu ku qaaday dowladda iyo Wagner Group iyo kooxo kale oo military ah oo kambaniye ah dabcan inay ka shaqeeyaan wadankaasi. Macluumaadkan waa kuwii ugu dambeeyey xaaladda wadanka Suudaan. Si aad u hesho kuwo kale, fadlan subscribe saaro oo la soco janaalkan. Mahadsanid.